Dareenkaygu aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waayo gol ayaan leeyahay. Dee gar laba nin kama wada qoslisaa yidhi. Haddii nala ka badina garoonka waa ka baxayna, haddii aan badinana dee alxamdulilah.
Bari waxaan leeyahay guul insha Allah. Bari mar kasta waxaan nahay garabkeena. Halkaa waxaa ku fadhinaa guul shan aan kasiir oo ku fadhinaa halkaa. Guul Bari insha Allah.
Hay hay, adigu xaggaa sare duubaynaa.
Wallahi runtii garoonka waxaa ku nimi guul baa ku nimi. Hase ahaatee dee kubadda waa wajiye badan tahay. Waxa garoonka loo soo galaa guul iyo guuldaro iyo waxa weeye barbardhac inaa gasho. Dee kobla waxa weeye weji un baa la kulanay, guuldaraa la kulanay. Waan u hambalyanaya waxa weeye dhigeena waxa weeye Highland goosha ay gaareen, hambalyaa leeyahay. Dee kulanka galabtana waxa weeye ciyaar qurux badan baa ciyaaran labada hafteenba. Waxa weeye hafteenka dee marka hore uu nagu dhigay albitarka, walow khaladaad badan uu albitarka uu nagu saxay, hase ahaatee waa ku qanacnay waxa weeye go'aanku qaatay, penalty uu nagu dhigay. Annagoo rajo dhigi mayno insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ka soo baxno guruubada, ka soo baxno. Kobla waxa weeye dee wixii garoonkan ay kula kulanto oo waxa weye natiijo ah, dee kobla waa wixii qoraal kunsaniga, wixii qoraal dara kunsani kaa weyn baa la yidhi. Insha Allah kulanka soo socda, kulan baa noo harsan, kulanka soo socda insha Allah waxaan rajeynaa guul inaan gaarno oo waxa weeye aanu guruubada ka soo baxno insha Allah hadduu Ilaahay inoo qoray. Waana tartamaynaa insha Allah ilaa dhammaadka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa awalan mahad iskale na siiyey guusha maanta, walow aan tii hore aan nalaga badiyey, guuldaro qaadanay. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa guusha aan gaadhnay. Waxaan leenahay waa tii aan ku xaqiijinayna inaan soo baxano soo final insha Allah.
Rajada aad qabtay intaanay ciyaartu bilaaban maxay ahayd?
Wallaahi rajadaan qabayna mar walba inaan guul baan u yimi, guushiina Ilaahay siiyey, alxamdulilah baan leeyahay. Mar kastana guusha waan rajaynaya insha Allah.